Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Galool ee Somaliland, Nuurudiin, ayaa maanta waxa uu shubay lacagtii diiwaangelinta ee urur siyaasadeedkaasi. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa ka waramaya.
Lacagta maanta aanu shubnay oo noqonaysa 156,825,000 oo shilin Somaliland, 18,400 dollar u dhigantaa, ma aha lacag ummadda laga dhacay, mana aha mid aanu soo dawarsanay, ee waa mid dimuqraadiyadda Somaliland loogu hiiliyey. Tu kalena waanu soo bandhigaynaa, nidaam ballaadhan oo farraysina ayaanu samaynaynaa, dadka waanu baraynaa. Urur siyaasadeedka Galoolna taasaanu u dhisnay inaanu isbeddel weyn samayno. Halkan waxaan doonaya inaan farriin aad u adag oo u culus aan uga diro guud ahaan dhallinyarada Somaliland oo ah kuwa aqoon-yahana wax bartay, qaarkood scholarshipyo waaweyn helay oo dunida sida nooliya u soo arkay, laakiinse inay wax kastay hagaagaanna doonayaa, haddana aan doonayn hoggaaminta dalka inay u badheedhaan. Waxaan leeyahay wax waa la dhisi karaa, waa la abaabuli karaa, dadka waa la hoggaamin karaa, si toosan oo sidii la doonayaya ayaa loo dhisi karaa, ee dhallinyaradu ha ku dhiirato siyaasadda. Ujeeddo gaara kamaan lahayn ku dhawaaqistanu ku dhawaaqnay anig iyo tiimkii Galool, bahdii Galool. Ujeeddo gaara kamaanu lahayn, kuraasi kumaanu doonayn, xilal inaannu ku helno kumaanu doonayn. Dadka qaar baa waxay nagu lahaayeen doonayay inayna hanjibiyaan, cid baad wax la yeelan doontaan. Markaa waxaanu leenahay inaanu cid wax kula yeelanno maanu aasaasay, ee waxaanu doonaynay inaanu dhallinyartu wax abaabuli karto, door siyaasiya la qaadan karo, mustaqbalka dadka inta u xoogga 8 saacadood shaqayn kartaa inay hoggaaminta dalka ka qayb qaadan karaan, inaanu dariiqaa jeexno. Kiina maanta Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaanu maanta shubnay 18,400 oo dollar lacag noqonaysa. Maanu hayn runtii, dad baa maxay tolay arrintaasi ka gelgishay, ka gurmaday, wixii aan ugu baaqnayna runtii ka jawaabay, walow ay koobnaayeen. Intii aanu hawshaa ku jirnay arrimo aad u waaweyn baanu kula kulannay. Dadka inta Ilaahay maalka siiyey waxaa laga yaabaa howlaha u socoto inaanay aad u dhaadin, inaanad helin baa laga yaabaa, oo ay aqallada hoosta ka soo xidhaan, adigoo doonaya inaad shaqooyin fiican si ay ganacsigooda iyo businesskooda u hormaraan inaad horseed ka noqoto, haddana inay aqallo waaweyn hoosta ka soo xidhaan baad mooddaa. Waxyaabaha loogu talagalay social responsibility-ga, arrimaha bulshada, danta qaranka inay wax ku bixiyaan inta badan diyaaru ma aha, oo taasi waxay ahayd caqabado naga hor yimid. Dad aad u wanaagsan oo si gobonimo leh noo soo dhoweeyey oo kaliya laaba oo hawshaa ka qayb qaatay iyaguna way jiraanoo waanu u mahadnaqaynaayoo waa kuwaana garab istaagay. Taasna iyada intaasaan ku odhana. Ta labaad waxa weeye, waxaanu nidhi xusbi ama urur siyaasadeed aan ku dhisnayn koox, aan ku dhisnayn qof, aan ku dhisnayn qolo iyo qabiil dabada gelin, qaadhaankiisuna geelkiiskii magaha aanu noqon, inaanu dhisnaanu doonaynin. Kuwa dunida dimuqraadiga oo kale ah nidaamkiisa dhaqaale yahay mid banyaala oo la sameeyo fundraising ama qaadhaan wadaag, dad isku afkaara, isku aragtii ay ku bixiyaan. Kaasaanu soo istaagay si aanay cidi u sheegan, shaar qof uu toshayna aanay u noqon. Nidaamka xisbiyadeenna haddaad eegto waxaa ka wanaagsan ururkii SNM oo 10kii sannadood jiray doortay toddoba hogaamiyey, qabtayna toddoba shir weyne. Xisbi qabtay ma jirto. Udubna ka soo bilow, hal laba shir bay qabteen Udub, laba guddoomiyaana soo maray, Daahir Riyaale iyo Cigaaloo ku dhawaaqay. Kulmiye labaa soo maray, Axmed Siilaanyo iyo Mudane Muuse Biixi oo madaxweynaha maanta jooga ah. Waddani labaa soo maray, Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro. UCID Faysaloo keliyaa soo maray. Yacni waxaanu doonaynaa taariikhdaa inaanu maxay tolay ka gudubno oonu samayno urur isagu ka yimaada hoggaamintiisa gudihiisa. Waxaanu doonaynaa inaanu dhisno urur kala saara structureka hoggaanka xisbiga iyo musharaxiinta, oo qofka 5 sano musharax xisbi inuu guddoomiye ka noqdo ama xogeeye ama ku-xigeen loo doortaa aanu noqon musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen. Taasaanu wadnaa. Dadkii taa ku dhiiraday inay maxay tolay maanta wax ka qabtaan halkan aad baan uga hambalyana, abaalkiinana ma gudi karno ayaanu leenahay, waayo qof iyo labaa haddaad magacowdo in baad ilaawi, markaas duuduuba ayaanu u sheegaynaa. Waana wax cusub, waxaad kala kulmi kartaa dhaleecayn iyo dacaayad. Intaabana samirkeedaanu leenahay, waayo wax annagu personally aanu doonayno haba yaraatee maaha. Waxaa kaloon fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaa jirta dhallinyaro walaaladaya reer Somalilandna, muwaadiniina, laakiin la mara habaabiyey oo sifo qabyaaliya doonaya, siyaasi aan waxba tarin oo shaqooyinkii uu soo qabtayna ku fashilmay inay maxay tole hab qabali ku taageeraan. Meel ina geyn maayo, qaranna ma noqon karo qabiil, qabiilna ma dhisi karo qaran. Saasay tahay waa walaaladay, Aad bay ugu mahadsan yihiin. Nambarka gaarkii anigu aan leeyahay ayaa 500 500, 200 iyo 1000 1000 ay ku soo dirayeen. Tu halkan iyo arrintan wadna wax ka qabanaysana may ahayn. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Inaynuna siyaasiya qabiil ku raacno ama aynu qabiil ku taageerno, waxaa ka wanaagsan inaynu qarannimada Somaliland garab istaagno. Taasaanu maxay tolo idiin soo bandhigaynaa. Galoolna laydinkama laha. Cid xumaanti loo hayo ama qof la taargadgaraynaya midnaba ma jirtee, aynu kala saarno inaynu si wada jira farta ugu fiiqno kii qarankan wax ka xumeeyey, kii wax wanaagsan tarana aynu nahno waa tartay. Nin waliba galladiisa madaxa loo saaro si loo kala garto waxa wanaagsan iyo waxa xun, taariikhduna qofka ay u xusto. Lacagta maanta aanu shubnay oo noqonaysa 156,825,000 oo shilin Somaliland, 18,400 dollar u dhigantaa, ma aha lacag ummadda laga dhacay, mana aha midaanu soo dawarsanay, ee waa mid dimuqraadiyadda Somaliland loogu hiiliyey. Tu kalena waanu soo bandhigaynaa. Nidaam ballaadhan oo farraysina ayaanu samaynaynaa. Dadka waanu baraynaa, qaarkood baanu guryahooda ugu tegaynaa, waanu soconaynaa si ay ummaddu u dhisato waxa iyadu leedahay. Hadraawi baa gebigiisa gudguda wuxuu ku yidhi: galladuna waxay ku jirtaa wax isu geegeyn. Halkaasaanu ka bilaabayna. Mar labaad halkudhigga Galool waxa weeye: inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Qof ka fikiraya yacnii wuxuu cuni lahaa, qof ka fikiraya inuu hantida qaranka boobo, qof ka fikiraya inuu awoodda qaranka si gaar uga faa'iidaystaa, wallaahi inaanu qarankan guul gaarsiin karin, aqoonsina keeni karin. Waana 30 sanno sababta halkaan u fadhino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday inuu furo ururada siyaasadda markii saddexaad taariikhda, taasoo ah fursadanu maanta ka faa'iidaysanayno. Ilaa iyo inta ay gaadhayso doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo ururadooda gelayaanna waanu ku taagnaana, ilaa intuu cudno reebayana waanu wadaynaa.